Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhowaada barnaamij yar oo kooban ayaa waxaan ku faaqidi doonaa xaaladda ururka ONLF, iyo si gaar ah waxaan ku eegi doonaa taageerada miyay isdhintay intii ay soo xarootay tan iyo 2018-kii, mise way kasii badnaatay? Muddooyinka u dambeysay ama labadii isbuucee lasoo dhaafay waxaad la wada socotaan in ururku uu xusayay 41 sano guuradii kasoo wareegtay maalinkii la asaasay jabhadda ONLF oo u dagaalanta inay xornimo gaadhsiiso dowladdeegaanka Soomaalida oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa kadib heshiiskii Etoobiya iyo ONLF dhex maray sannaddii 2018-kii, miyay ku khasaartay dhanka taageerada mise way ku faa'iiday? Waxaan isla eegi doonaa 40 iyo sano kow guuradii kasoo wareegtay maalinkii la asaasay ONLF oo dhammaanba geyga Soomaalida laga xusay. Sidee baa looga xusay? Maxay kaga duwanayd xusaskii hore ee ONLF ay qabsan jirtay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee caalamka ku nool, hadday noqoto wadamada Westernka, si gaara Yurub iyo North America, iyaguna sidee bay u Xuseen? Haddaba barnaamijkan gaaban howlahaas ayaanu ku falanqeynaynaa. Waxaan si toos idinka codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee soo booqato barahaan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube, inaad kusoo birtaan oo aad subscribe iyo followba aad siisaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkeenna like garaysaan, siina share garaysaan si uu u gaaro meel dheer. Waa hagaag. 2018-kii, si aad ka warhaysaanba, dowladda Etoobiya iyo sidoo kale ONLF waxay galeen heshiis afgarada oo jabhaddu ay kusoo xaroonayso, sidoo kalena gudaha deegaanka ay ka sameynayso dhaqdhaqaaqyo kala gedisan. Wixii ay ku raadinaysay qorigana ay ku raadiyso qalin. Sidoo kale waxaa isla markaas Etoobiya iyo ONLF ay isku afgarteen in lasoo xareeyo, dibudejinna loo sameeyo dadyowgii kala gedisanaa ee muddadii halganka lagu jiray qoriga ahaa waxyeeladu ay soo gaadhay, maxaabiistii ururka ka xirnaydna la sii daayo. Isla soo xaroodkii kadib, sanadkii 2021-kii ururku wuxuu qabsaday shirkii ugu horreeyey ee golo dhexe ee lagu qabto gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, kaasoo lagu qabtay magaalada gobolka Shabeelle u ahaa caasimadda ee Goday. Halkaas waxaa lagu doortay xubnihii golaha dhexe ee ururka oo noqday xisbi ka mid a xisbiyada waddanka Itoobiya ka jira. Doorashadii halkaasi ka dhacday waxaa lagu doortay Doctor Cabdiraxmaan Maadey oo noqday guddoomiyaha sharciga ah markii ay soo xarootay kadib ururka ONLF ama jabhadda ONLF, oo markaasi noqotay xisbi ka diiwaan gashan dowladda Itoobiya, taasi oo doonaysay inay qalin ku halgamaan, sidoo kalena doorashada ay ka qayb galaan una tartamaan inay xukunka deegaanka qabtaan. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa soo baxaysay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu isku dayeeyey inuu kala jajabiyo ururkaasi, isagoo lacag, dhaqaale, maskax iyo taageeraba ku bixiyey sidii ururka ONLF uu meesha uga saari lahaa awoodda uu siyaasadeed ee uu ku leeyahay gudaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha waxaa lagu soo waramayaa ama wararka aan helnay waxay sheegayaan in tallaabadaasi uu qaatay sidii uu u kala furfuri lahaa ururkan, maadaama uu aaminsan yahay in qolada keliya ee kula tartami karta ama culays ku saari karta gudaha dowlad deegaanka Soomaalida inay tahay ururka ONLF. Ragay ka mid yihiin wasiirka musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin oo kasoo jeeda gobolka Doolo iyo sidoo kale Riyaale Xaamud ayaa iyo niman kaloo fara badan ayaa wuxuu madaxweynuhu uu dhaqaalo badan ugu bixiyey sidii ay u samayn lahaayeen garab la sheegay inuu yahay garabka sixitaanka ururka ONLF. Riyaale Xaamud ayaa guddoomiye u noqday. Xubno ayay la soo goosteen. Xubnahaasi waxay la dejiyey guryo ku yaala magaalada caasimadda Jigjiga. Waxaa loo sameeyey xafiis, guri weyn baa loo kireeyey, waxaa loo qabtay qeyb warbaahin, sidoo kalena waxaa la siiyey gawaari ay ku socdaan si ururka ay u kala furfuraan, dadna ay halkaas ugala soo tagaan. Arrintaasi madaxweynuhu wuxuu uga dan lahaa, sida la sheegay, inuu ku kala jebiyo ururka ONLF oo taageero weyn ku dhexla gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, kaasi oo uu iska dhex arkay in haddii ururka ONLF uu sida uu hadda yahay sula sii socdo inuu xukunka kala wareegi karo. Wixii intaas ka dambeeyey waxay noqotay in dowladdu ay xoog saarto, dhaqaalo ku bixiso, juhdi ku bixiso Sidoo kalena ay cadaadis ballaaran ay saarto ururkii qaybtiisii kale ee uu Dr. Maadey guddoomiyaha u ahaa. Waxaa la xirxiray shakhsiyaad ka tirsanaa ururka ONLF qaybta ama garabka Dr. Maadey. Waxaa la diiday inay isu soo bax ku sameeyaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Shirar ay ku lahaayeen magaalooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay halkaas ku qabsanayeen ugana hadlayeen sidii ururku uu usii socon lahaa ayaa xubnihii ururka qaarna la garaacay, qaarna xabsiga la geeyey, dil kala gedisana loo sameeyey. Muddadaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu dadaal ku bixiyey sidii uu u kala jejebin lahaa. Dhaqaalo badan ayaa lagu bixiyey. Shakhsiyaadkii hoggaanka u ahaa ururkana waxaa la siiyey ballanqaadyo kala gedisan, sida uu ugu horeeyo Axmed Yaasiin oo hadda ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Halkaas markii laga yimaado, 41 sano guuradii markii la asaasay ururka ONLF ayaa sanadkan ka dhacday geyiga Soomaaliyeed guud ahaantiisaba iyo sidoo kale wadamada qurbaha oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Fallaar iyo sidoo kale wax aan la filanaynin ayaa kaga soo baxday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Sida aad ku aragteen sawirada lasoo geliyey baraha bulshada iyo muuqaalada laga soo duubay adduunka daafihiisa iyo sidoo kale geyiga Soomaaliyeedba, waxay muujinayeen in ONLF ayba kasii taageero badnaatay markii hore, markay dagaalamaysay iyo markii qalinka ku halgamaysay ay xisbiga noqotayba. Hadda oo xisbigii la sheegay in lagu wareejiyey oo Etoobiya ay ku wareejisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax tiim uu hogaaminayo oo magaalada Jigjiga xarumo ka leh, waxaad moodaa in 41 sano guuradii kasoo wareegtay maalinkii la asaasay ONLF oo adduunka ka dhacday in hadda ay ka bedelan tahay, weji kalena ay dadka tusayso. Magaalada Nairobi ee caasimadda u ah waddanka Kenya ayaa lagu qabtay xaflad aad u weyn oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin ka tirsan dowladda waddanka Kenya. Sidoo kalena xubno uu ka mid yahay afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa goobtaasi joogay. Rag kaloo halgamayaal ah oo u soo dagaalamay qadiyadda Soomaali Galbeed ayaa iyaguna goobta ku sugnaa. Shacab aada u tiro badan oo dabcan qayb ka ahaa isu soo baxaas ballaaran ayaa isugu yimiday magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa lagu qabtay xaflado kala gedisan Muqdisho, Boosaaso, Garowe iyo dhammaan magaalooyin kala gedisan ee ay Soomaalidu degto. Gobolka Waqooyi Bari oo Kenya ka tirsan, magaalada Gaarisa iyo xeryaha qaxootiga ayaa iyadana waxaa lagu qabtay xafladda 40 iyo sanad guuradii kasoo wareegtay maalinkii la asaasay ururka ONLF. Intuba waxay muujinayeen baaxadda iyo taageerada ay weli shacabku u hayaan garabka uu hogaamiyo Dr. Maadey. Waxaana meeshaasi ay muuqataa inay fashil ku socoto taageeradii iyo lacagtii iyo dhaqaalihii uu ku bixiyey madaxweyne Mustafe inuu labo garab ka kala dhigo, weliba garabka isaga hoostiisa ku jiraya ay noqdaan kuwa, maxaanku idhahdaa, maanta ay shacabku la jiraan. Balse waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed weli inay taageersan yihiin halganka iyo sidoo kale xornimadoonka dowladdeegaanka Soomaalida laga hirgeliyo. Habeennimadii xalay ahayd waxaa ka dhacday magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka xaflad si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo u muuqata inay iyaduna tahay dhoolatus fariin cadna u diraysa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Mustafe. Waxaana muuqata in ururka ONLF weli uu leeyahay taageerayaal mayal adag oo aan haddii la kala jijibiyo iyo haddii wax lagu sameeyo iyo haddii la yidhahdo Etoobiya sharcigii bay kala noqotayba aan meel uga soconin. Dr Maadey iyo gruubkiisuna waxay gacanta ku hayaan taageeradii ugu ballaarnayd ee abid uu ururka ONLF u yeesho. Haddaba maalin sii horreysay waxay Magan Media wareysatay afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge, kaasi oo aanu weydiinay su-aalahayd sidee bay u arkaan ama farqi intee leeg baa u dhexeeya in maanta ururka ONLF 40 sano kow guuradii kasoo wareegtay shacabka u soo baxay taageerada intee leeg bay adu dabcan isbedeshay, yaa taageero badnaa awal hore iyo hadda. Afhayeenku wuxuu ku jawaabay sida.
Maalinta markaan qiyaasay sanad guridii 41aad dadka Soomaalida ee raalliga ka iska daa Somali State, iska daa Soomaalida Ogaadeenya, iska daa taageerayaasha ONLF, weli ma marxalad aana filaynin dadka Soomaalidu inay halgankaa iyo ururka ku xidhan yihiin yaa maanta ka muuqda. Muxuu ahay dabaaldegii 41aad ee aasaaskii ururka ONLF, waxaa muuqda inay qadiyadani sida roobka, siduu daadku u xulo dhulka ay u xushay qof kastoo Soomaali anay saamayso.
Qof dadka shacbiga Soomaalida 95% in ka badan inay taageero u hayaan yaa ka muuqata.
Dabcan markii laga yimaado hadalka afhayeenka oo uu ku sheegay in 7dii sano ama 6dii sano ee dowladdeegaanka ay joogeen ee ay qalinka ku halgamayeen in taageeradii ururka ONLF loo hayay ay sii laba jibaarantay, wuxuu sidoo kale tilmaamay in dadka Soomaaliyeed, markii laga yimaado dadka ama qabaa'ilada degan dowladdeegaanka, dadka Soomaaliyeed ee ama ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya ama ku nool Kenya ama ku nool qurbaha ayba taageero ay awal u hayeen tu kasii badan ay u hayaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, garabkii ay dowladdu dhaqaalaha badan ku bixisay, dad inay u gadda ay isku dayday, niman halgamayaal oo ururkan u soo dagaalamay ay gacanta ku dhigtay, guryo iyo gawaariba ay siisay, miyay keeni waayeen in ay ku qanciyaan shacabka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa taageersan garabka uu hadda hogaamiyo halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax? Waa maxay sababta ayay dadku isweydiinayaan. Sidoo kale dadka taageersan garabka uu hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Maadey waxay tilmaamayaan in wixii ay taageereen ay weli sii taageersan yihiin, kaasi oo ah halgan rasmi ah oo loo galo dhulka Soomaali Galbeed oo lagu xoreeyo. Dadku waxay leeyihiin weli annaga Cabdiraxmaan Maadey baa guddoomiye noo ah, hadduu dagaalamana yidhahdo waanu dagaalami, hadduu yidhahdo qalin baanu ku halgami, qalin baynu ku halgami. Magaalada Jigjiga waxaa lagu xirxiray shakhsiyaad muhiim u ahaa ururkan garabka Doctor Cabdiraxmaan Maadey, qaar ayaa waxyeelo loogu geystay gudaha deegaanka. Intaasoo dhan dowladdu waxay u sameynaysay in garabkan kale ay taageero ugu samayso. Garabka uu hogaamiyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax magaalada Jigjiga waxay ku qabsadeen xaflad ay xitaa dowladda xubno ka tirsan ay kasoo qayb galeen, taasi oo la sheegay sidaan warar ku hayno in dadka kasoo qayb galayba ay dowladdu soo ururisay, intooda badanna ay ahaayeen shaqaalihii dowladda. Waxaad barta faallada nagula wadaagtaa in madaxweyne Mustafa uu ku khasaaray dhaqaalihii ugu badnaa abid ee uu ku bixiyey sidii ururka ONLF uu laba uga karab dhigi lahaa, garabka isagu hoos yimaadana uu noqon lahaa garabka maxaanku idhahda guuleysta. Waa maxay sababta ilaa iyo hadda ay u guuleysan lahayeen garabkaasi ee ay shacabku ula sii dhex joogaan Doctor Maadey iyo garabkiisa ay Cadaaniya ka mid yihiin? Sidoo kale taageerada Doctor Cabdiraxmaan Maadey garabkiisa uu ka helay shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan caalamkaba ku sugan ma noqon kartaa mid uu ka faa'iideysto oo ay ku jiheeyaan shacabkaasi, fariin cadna ugu daraan dowladda inay weli yihiin urur jira, jooga, jiri doona, dhaqaale heli kara, dowladdana maxaan ku dhahdaa saameyn ballaaran ku yeelan kara? Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan gaabanan uga hadlaynay 40 sano kowguuradii kasoo wareegtay maalinkii ururka ONLF la aas-aasay, oo u muuqata in kala qaybintii ururka ama xisbiga BB uu ku sameeyey ururkaasi inay faa'iido ku heleen garabka uu hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Maadey marka loo eego shacabka taageersan ee isku soo baxa ballaaran sameeyey. Waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto baraha aan ku leenahay social media, gaar ahaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Magan Media iyo sidoo kale barta aan ku leenahay Facebook Magan Media. Labadaba inaad subscribe iyo follow ku samaysaan ayaan ka codsanaynaa, siina share garaysaan muuqaalkan, sidoo kalena aad like garaysaan si uu dad badan u gaaro. Sidaas iyo nabadgelyo.